Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Rooble oo iska diiday in uu la kulmo culimadiinka Ahlu Sunnah oo dalab xasaasi ah usoo bandhigay. Maxaa ka jira Rooble in Galmudug uu u tegay xalinta khilaafka ka dhex taagan Ahlu Sunnah iyo Qoorqoor? Xukuumadda Soomaaliya oo iska fogeysay in Rooble uu u tegay Dhuusamareeb la kulanka Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug iyo Ahlu Sunna oo dhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Rooble ayaa la sheegay in uu war ka soo saaray la kulanka Ahlu Sunna, iyadoo aada loo rumaysnaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu safarkiisa Dhuusamareeb uga faa'iideysan doono inuu dhammeeyo xiisada Ahlu Sunna iyo Galmudug lana kulmo culimada, ayaa xukuumadda waxay soo saartay warkaasi ka duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda raafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo qeyb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in qorshaha Rooble aysan ku jirin in wadahadal uu la galo xoogaga Ahlu Sunna ee dhowaan dagaalka la galay Galmudug. Waxaa lagu hanweynaa in Rooble uu kala dabaqaadi doono maamulka Galmudug iyo culimada hubeysan ee Ahlu Sunna oo fariisin ka sameystay deegaanka Bohol oo qiyaastii 40 kilomitir Dhuusamareeb u jirta. Balse hadda wafdiga Rooble waxa uu shaaciyey in taasi aysan dhici doonin oo marnaba Rooble uusan la kuli doonin maamulka Ahlu Sunna. In ra-iisul wasaare Rooble uu wadahadal la geli doono Ahlu Sunna waxba kama jiraan, meeshaan waxaa ka jira maamul la yidhaahdo Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu mowqifkiisa mar hore ayuu caddeeyey, kaas ayuuna ku taagan yahay weli. Maamulka iyo madaxda halkan ka jirta ayuu ra-iisul wasaaruhu la garab taagan yahay caawinaad ay u baahan yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in qorshaha uu Rooble u tegay Dhuusamareeb uu yahay in madaxda Galmudug uu kala hadlo daadejinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu sidoo kale tegi doono xarumaha kale ee dowlad goboleeda dalkan Soomaaliya. Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalin ka hor shir jiraayid oo uu qabtay magaalada Dhuusamareebna kula hadlay warbaahinta ku sheegay kadib 12 maalmood oo Ahlu Sunna ay kula shirsanaayeen Bohol, isagoo sheegayna in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday dhammaanba wadahadalkii maamahaasi kula jiray Ahlu Sunna Waljamaaca. Jenaraal Laba Afle wuxuu sheegay in isaga iyo saraakiishii la socotay ay soo wakiilatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay la tashadeen madaxweynaha Galmudug si loogu kala dabqaado Ahlu Sunna iyo Galmudug, sidaasna ay ku tageen deegaanka Bohol oo fariisin u ah Ahlu Sunna, balse waxaabay ka dhaadhicin waayeen kooxda in ay tanaasul sameeyaan, isagoo sheegay in ay kala kulmeen damac aan xilligan suurtagal ahayn in Galmudug uu ka dhaqan galo. Safarka ra-iisul wasaaraha oo ku soo aaday maalin kadib hadalkaas ka soo yeeray Jenaraal Laba Afle, dadka reer Galmudug ayaa geliyey rajo ah in wax uun waanwaan ah uu ka dhex bilaabi doono Rooble Ahlu Sunna iyo Galmudug, balse wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda raafinta ee xukuumadda Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qeyb ka wafdiga Rooble ayaa la hadlay warbaahinta dowladda, wuxuuna meesha ka saaray rajada ah in Ahlu Sunna iyo Galmudug la kala dhex galo. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu iska diiday dalab uga yimid hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku aadan in waanwaan iyo wadahadal laga dhex bilaabo iyagii Galmudug, maadaama arrimo la xiriira siyaasadda ay isku hayaan. Hase yeeshee Rooble ayaa la sheegay inuu ka biyo diiday damaca Ahlu Sunna, si cadna ugu sheegay inuusan dooneynin kala qaybinta reer Galmudug iyo sidoo kale in maamulkaas hadda curdunka ah la kala qaybiyo oo awoodihii xukuumaddana la kala qaato. Waana dalabka ugu weyn oo Ahlu Sunna ay doonayso in gacanta loo geliyo madaxa xukuumadda ee Galmudug.
Taasina ma aha mid xilligan suurtagal noqon karta. Sidoo kale, Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu kulamo la qaato madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, isagoo amar ku siin doona in uu fuliyo wax kasta oo lagu xaqiijin karo amniga deegaanada Galmudug, laguna hortagi karo cid kasta oo isku dayda inay farageliso arrimaha maamulka iyo amniga doorashooyinka ee Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay oo aynu ka helayno Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna dhankeeda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan qalqalgelinta amniga magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb oo uu ku sugan yahay haatan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, feejignaan dheer ayay ku jiraan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, oo waxaa hadda kusii siqayaan ciidamada dhanka duleedka Dhuusamareeb, gaar ahaan dhinaca bari oo Bohol oo ay ku sugan yihiin Ahlu Sunna, iyagoo doonaya in ay difaac ka galaan haddii Ahlu Sunna weerar ay kusoo qaado caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Markasta waxa ay doonaysaa caqabad iyo dagaal, mar walbana waxa ay burburisaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dadka, waxaana markasta ay doonayaan Ahlu Sunna inay cuuryaamiyaan dhismaha Galmudug. Dagaalkii Guriceel ayaa la ogaa inay ku burbureen hanti fara badan iyo ilihii dhaqaalaha ee magaaladaasi, sida isbitaallo, jaamacado, xarumo waxbarasho oo qur-aan ku jiro iyo goobo kale oo muhiim ah oo difaacyo ka galeen Ahlu Sunna, ugu dambeynna baaba'ay. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb, goob dhowaan iskuul ee ka dhisay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, hadda difaacay u tahay saraakiisha iyo ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan deegaankaasi. Tanina waxa ay mar kale muujinaysaa in Ahlu Sunna Waljamaaca aysan daacad ka ahayn dhismaha ay jirtaan Galmudug mideysan, balse ujeedkooda ugu weyn uu yahay mar waliba inay kala dhantaalaan maamulka Galmudug iyo inuu sii shaqeeyo maamulkaas ay ku mideysan yihiin dhammaan beelaha kala duwan ee degta Galmudug. Hase yeeshee, markii ay ka diideen wadahadallada dhammaan saraakiishii ganacsatadii u tagtay Ahlu Sunna, markan waxay maciin bideen in Rooble uu soo galowdo xaajoodka. Hase yeeshee, wuu ku gacan seeray Rooble dalabkaasi oo si cad ayuu uga diiday in Ahlu Sunna Waljamaaca uu la hadlo iyaga oo hubaysan, qoryana wataa, duulaanna ku ah jiritaanka Galmudug. Rooble ayaa la filayaa in Galmudug kasoo dhaqaajiyo isagoo aan wax kulana la qaadan Ahlu Sunna, maadaama ay ka dhaga adeegayaan jiritaankii dhismaha Galmudug midaysan, islamarkaana horey uga beydiideen wadahadallo ay la fureen saraakiil iyo shakhsiyaad caanka ah Galmudug, waxayna ku adkeysteen go'aano iyo mowqifyo aan suuragal ahayn in xilligan adag Galmudug uu ka dhaqan galo. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa dhowaan shaaciyay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in Galmudug ay ula hadlaan si la mid ah maamul goboleed oo kale, islamarkaana haddii taasi ay waayaanna aysan marnaba aqbali doonin inay ka tagaan Galmudug oo dagaal ay kula jiri doonaan maamul kastoo yimaada Dhuusamareeb. Ahlu Sunna Waljamaaca tobanaan sano kadib way ka arriminayeen Galmudug, ugu dambeyn waa la cirib tiray kadib markay curyaamiyeen horumarka deegaanka, laf dhuungashan ay ku noqdeen shacabka iyo siyaasiyiinta Galmudug, iyagoo maamulkiina kusoo koobay xigto, qaraabo iyo sokeeye. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee reer Galmudug ay ka reeseen tan iyo markii Ahlu Sunna daaqada laga saaray. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.